Alxamdulilah, hooyaday macaan intaa ugu mahadcelinaa. Hooyo macaan, waxaa kule thank you so much barbaarintaada quruxda badan. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, waxaan ogahay hooyada ii dhashay say u fiican tahay ay gabdhahan u wada fiican yihiin.
Perfect.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam Soomaali weyn meel baad dukaanka joogto. Aniga oo channelka daawanaysa oo official, isku soo noqosho wanaagsan. Maanta aan video saaxiibaan ku soo aragteenbe, maanta videogan wuxuu ku saabsan yahay videoga hore oo barankeyga aan soo dhigay. Aan rabaa inaan ka hadlo commentiyada qaar yacni qalbiga iga dhaawacay, kuwaasaa rabaa inaan ka hadlo. Marka horta hal mid idin sheega Soomaaliyey, midda idin sheegaa waxay tahay qof prank waa lagu sameeyaa, waana raaligeliyaa, raaligelin waa laga bixiyaa, qofkani caadi iska noqdaa. Horta waan arkay idinka dhan waa wada xumaateen, yacni si kala noqoteen, laakiin aniga kaliya ereyada qaar aan ku xumaaday waxay tahay: maxaa gacan ugu qaaday weyse, maxaa u dili weyse gabadha, maxaa saas u sameyn weyse, nacasaa tahay, dulqaad ma lihid, wax ma lihid. Marka waxa igu dhaliyay videoga inaan hadda aan sameeyo waxay tahay midaas waay. Horta anaga haddaa rag nahay ama dad islaam haddaan nahay, waxaan ku khasbannahay gacan qaad inaan sameynin, aan dumar gacan loo qaadin, aan lagu xadgudbin, aan xumaan loo geysanin. Okay, haddii ay dhacdo inaan dumar gacan u geysano, yacni meesha sharaf inooma taalo, sharaf meesha lakuma lihin. Diinta Ilaahayna waxay qabtaa in dumar gacan loo qaadin ama dumar in lagu xadgudbin. Marka commentiyada qaar aa arkayay aa qalbiga iga dhaawacay, aa yacni si kale aa u dareemay, been idin sheegayay. Waxa iga keenay videoga inaan sameeyo midaas waaye. Marka gabadha prank way igu sameynaysay, horta ani ma ogeen, reality oo ahay. Xataa anoo jiifo isoo wacday, waa jiifay, iimaa way dhahday. Xataa waxaa caawiyey walaalkeyga caawiyey. Xataa ani fikrad dhan kama haysanin, sababtoo ah video waa lakala dareemaa dadka marka laisla wada ogyahay ama caadi markuu yahay. Okay, qof video isla sameynaysiin labo markuu dharbaaxayo ama wax kugu sameynayo, yacni sida qaababka aa kala fahmaysaa, waa dareemaysaa. Marka aniga waa jiifay, waa isoo wacday, waxay dhahday waa kuu baahnay. Xataa saa u jiifay, fanaanadii iskumaanka aa ku jiifay aa kusoo degay, waa ku imaad qabaysaa. Markaas leen soo kacay, qabeysii waxaan rabay inaan qabaysto, aa magaalka kasta aa baxo, dadaan la balansanaa inaan iska soo wareegi aado, waxaan iska samaysto. Iidiyaa i wacday, waa u imaaday. Yani video saas oo dhacay. Marka anigana Ilaah markiis wax xumaana uma arkin, waa qof wax igu sameynayay, anigu waa xumaaday, laakiin waxaas dhahay dumar waayo, ma u xanaaqi karta rag haddii ahleed. Markaas haa gacan inaa u qaado ama aa ku xanaaqo ama waxyaaba aa sameeyo laga yaabo inaan ku dhago, laakiin dumar gacan uma qaadi kari, mana ku xadgudbi kari. Saasna waxa uu leeyahay ay tahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aniga leeguma soo barbaarinin inaan dumar ku xadgudbo ama gacan qaad aa sameeyo ama aan dagaal la imaado, sababta hooyaday dhashay iguma soo barbaarin waxyaabahaas oo kaleete. So marka dadka qaar waxay leeyihiin Ozzy nacasaa tahay, yacni maskiinimadaada qof walba kuu kortumana, yacni qof walbo oo kugu dheedheela. Ma ahan midaas maa sheekada, sababtoo ah dadka barbaarintooda sida lagu soo barbaaray ay ku dhaqmayaan, wanaagooda, ixtiraamkooda, dadka ixtiraamayaan, dadkana way sharfayaan, xumaanna maka arkaysid, dagaalna maka arkaysid. Saasna waxaa uleeyahay ay tahay waxaa ka dambeysa hooyadii macaan, maasha Allah, igu soo barbaarisay inaa wanaag ah ku dhaqmo, dadkan yacni sida nadiif ah oo qurux badan inaa ula dhaqmo. Qofka marka wax igu sameynaya aa aragtiin aniga yacni ma ahan waxyaaba iska dhigaayo ama waxyaaba iska yeelaayo. Waxaa waaye midaan wax aniga maasha Allah lagu soo barbaarigay, aa ku dhashtay ama aa kusoo koray waay midaan. Alxamdulilah, hooyadii macaan intaa ugu mahadcelina. Hooyo macaan, waxaa kule thank you so much barbaarintaada quruxda badan. Wallahi iyo bilaahi tallaahi, waxaan shalay yacni gabadhaas aan ixtiraamay ay tahay, waxaan ogahay hooyada ii dhashay say u fiican tahay ay gabadhan u wada fiican yihiin, maasha Allah. Saasna waxaa iga keenayo sababta hooyadii maxaase iisoo barbaarisay quruxda badan, aadaabta isoo bartay, sharafta iyo cizada isoo bartay, iyo habdhaqanka ummadda sida u dhaqmaayo iyo ixtiraamka. Waxaa ka keenay waxay tahay hooyaday Alla ka sukow. Marka hooyadaada hadday kusoo barbaareen ama si qurux badan ay kuusoo ay yani wax kuu baran, wadda ay kugu abaabinin, adiga wax ma noqonaysid. Abaabinta waxay ka imaataa waalidiintaada, ay ka imaataa waalidiintaada iiga ku abaabinin, waxna ma ku hagaagayo. Marka midaasna aada ugu faraxsanahay sida quruxda badan laysoo abaabiyey habdhaqanka. Horta qof walba waxay isleeyihiin Ozzy masaakiinaa tahay, yacni.
Qof waxaa tahay jilicsan. Horta ani ma jilicsani, waxaana waxay iga tahay aadaab iyo akhlaaq iyo sharaf iyo wanaag iyo ixtiraam ay iga tahay, wax kale igama ahan. Dadka qaar se ii moodayaan yacni oo aan iska dhigayo, mi iska dhigayaan. Waxaan wax an aa u dhashtay, hooyaday macaan igu soo barbaarisay waaye quruxdan iyo wanaagan, habdhaqanka dadkaan saan ula macaamiloonayo. Hadda waxay is leedihiin Ozi waxa waaye qof oo asiga oo kibir badan, waxyaaba qaar qaar way iga aaminsan yihiin, laakiin aniga sidaas ma ihi. Anigu waxaan ahay saa ila dhaqantid aan kula dhaqmaa, saa ii wanaajid aan kuu wanaajinaa. Haddaan adi wanaag ila dhaqantid ama aa ku arko saa ixtiraamaysid, laba jibaaraa iga helaysaa. Marka videogaas gabadhaas horta wax aan ku eedeynayo ama aan ku qabsanayo ama wax ula dagaalayo ma jirto. Maasha Allah, waa gabar oo talent leh, aada u fiican. Waxyaabo fikradeeda ay ila imaaday ay samaysatay kama diidayay. Yacni qof maanta wax kugu sameeyey, wax adiga oo kula soo jeclaaday, waxaan dhihi karaa ay tahay jeceyl waaye. Haddana qof yacni kula dagaalayo waa qof adiga isdhihi kartid qof kugu kalsoon ama qof ku jecel ama qof walaalkaaga oo noqon karaa oo aad iyo aad u ixtiraamtid ama aad iyo aad wax oo qaali ah idinka wada dhexeeyo. Horta gabadhaasiti eed ma lahan, wax dhibay ma lahan videogaasiti. Waxaan wax dagaal ahna ma ka imaan agteeda, mana ku xadgudbin. Maasha Allah, waa ka aamusay, waa igu samaysay wax walba caadi agteyga ahay. Laakiin commentyada qaar aa soo qoraysayna aniga igu kaliftay inaan videogan aan u sameeyo, aan ka hadlo topicanayta maanta oo ku saabsan yahay. Wax dhibeena ma lahan. Idinkana waxaa idinka codsanaa waxyaabaha qaar aa soo qoraysiin, dadka qaar waxyaabaha aadaysiin inaa ka joojisiin, ma fiicno waxyaabahaas oo kaleete. So marka insha Allah videogeena intaasoo ku ogyahay, intaasaan kusoo gabagabeynaa. Waxaa idin leeyahay videogan videoga xigo sidaan iyo nabadgelyo.